Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Adiga Manchester United ayaa maanta la kulmi doona dhigooda Burnley kulan ka tirsan Premier Leagueaha. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa ku wareersan daafaca liita ee Manchester United. Erik ten Hag ayaa qirtay inuusan garanayn sababta ay Manchester United u difaacato si liidata intii lagu jiray bilowgii xilli ciyaareedkan. Kooxda Ten Hag ayaa laga dheliyey 14 gool shantii kulan ee ugu dambeeyey tartamaha oo dhan, kadib markii ay guuldarro 4-3 kala kulmeen kooxda Bayern Munich kulankoodii furitaanka Champions Leagueaha Arbacadii. Burburkii Bayern ayaa yimid kadib markii Brighton ay 3-1 ku soo garaacday garoonkooda Old Trafford ee ciyaartii Premier Leagueaha si ay cadaadis ugu saarto tababaraha Manchester United Erik ten Hag, iyada oo ay isku dhacayaan in kooxda dhibaatoynaysa ee Burnley maanta oo Sabti ah. Ten Hag waxa uu si ba'an ugu baahan yahay inuu kor u qaado daafaca liita ee United. Si la yaab leh ayay taageerayaasha United ugu sheegay uu tababaraha Dutchka, wuxuuna qirtay inuu weli isku dayayo inuu helo aasaaska dhibaatada naadiga haysta. Waxaan muujinnay inaan samayn karno, sababtoo ah sanadkii hore waxaan haysannay shabaqeenna ugu nadiifsan Premier Leagueaha, laakiin ma garan karo dhibaatada haatan meeshay naga haysato, ayuu yidhi tababaraha Manchester United Erik ten Hag. Ten Hag ayaa rumaysan in haddii uu helo dhibaatada hadda jidha uu xal u keeni karo. Halkani waa bahda ciyaaraha. Fadlan asxaabta waxaan ka codsanaynaa inay page-keena Facebooka follow dhahaaneen, YouTube-kana subscribe saaraanin. Mahadsanidin, saaxiibayaal.